Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Fahan Academy, magaciiguna waa Axmed Cabduqaadir Xuseen. Casharkan ciwaankiisu waa Family Members Conversation. Family Members Conversation waxa weeyaan wada sheekaysi ku saabsan xubnaha qoyska. Members waa xubno, family members xubnaha qoyska. Intaynan hore u gelin casharkeena, haddii aad doonayso inaad si online ah aad ku barato luuqadda Englishka iyo luuqadda Carabiga, waxaad si toosa ula xiriiri kartaa WhatsApp numberkan shaashadda kaaga muuqdo, halkaas oo aad ka heli doonto warbixin dhammaystiran iyo casharo tusaale ah. Fiiro gaar ah, waxaynu qaadanaynaa arday cusub ee haddaba isdiiwaangeli. Mahadsanid. Haatanna aynu hore u galno cashirkeenan. Cashirkan waxaa sheekaysanaya Bob iyo Jane. Hi Jane, how are you? Just fine, thanks Bob. Are you free this Saturday? Oh, I have a family gathering in the evening. Why? What did you have in mind? Hi Jane, how are you? Jane, iska waran, sidee tahay? Just fine, thanks. Hadda waan fiicanahay, mahadsanid Bobo. Are you free this Saturday? Are you free this Saturday? Firaaqa miyaa leedahay Sabdidan? Oh, I have a family gathering in the evening. Allah, waxaynu leenahay kulan qoys fiidnimadan ama isku imaansho qoys. Why? What did you have in mind? Sabab maxaad ii weydiiso weeyaan. What did you have in mind? Maxaad maskaxdaada ku haysay? Maxaad maskaxdaada maxaa ku jira? Maxaad ku fikiraysay weeyaan. Hi Jane, how are you? Sidee tahay Jane, iska waran? Just fine, waan fiicanahay. Thanks Bob, waad mahadsan tahay. Are you free this Saturday? Xor maa tahay, firaaqa maa leedahay Sabdidan? Oh, I have a family gathering. Allah, waxaynu leenahay kulan qoys in the evening, fiidkan ama fiidka. Why? Laakiin sabab maxaad ii weydiisay? What did you have in mind? Maskaxdaada maxaa ku jiray? Maxaad ku fikiraysay? I was thinking of going to cinema with you. There is a good movie to watch. But if you are not available, well, it sounds like fun, but actually I will be very busy on Saturday. I was thinking of going to cinema. Waxaan ka fikirayay inaan aado shineemada ama kula aado with you, adiga. I was thinking of going to cinema with you. Waxaan ku fikirayay inaan ku raaco ama kula aado shineemada. There's a good movie to watch. Waxaa jira filim wanaagsan oo ah in la daawado. But if you are not available, laakiin haddii aadan lagu heli karin, well, hagaag, it sounds like fun. Hagaag, waxay u muuqataa arrin aad u wanaagsan, muhiim ah oo farxad leh. But actually I will be very busy on Saturday. Laakiin xaqiiqdii, actually I will be very busy on Saturday. Aad ayaan u mashquuli doonaa Sabtida. I was thinking of going to the cinema with you. Waxaan ka fikirayay inaan ku raaco shaneemada. There is a good movie to watch. Waxaa jira film wanaagsan oo ah in la daawado. But laakiin if you're not available, like haddii lagu heli karin, well, hagaag, it sounds like fun. Waa arrin wanaagsan oo farxad leh. But actually I will be very busy on Saturday. Laakiin xaqiiqdii aad ayaan u mashquuli doonaa Sabtida. What do you have to do? I have to pick up my grandparents at the airport in the morning, then help my parents prepare for the gathering in the afternoon. Okay, yes, you will be very busy. What do you have to do? Maxaa waajib kugu ah inaad samayso? I have to pick up my grandparents. Waxaa igu waajiba inaan soo kaxeeyo grandparents, awowayaashay iyo ayeeyaashay aan ka soo kaxeeyo at the airport in the morning, subaxii, then kadib helping my parents prepare for the gathering, aan ku caawiyo waalidiinteyda diyaargarowga isku imaanshaha in the afternoon, galabkii. Grandparents waxaa la yihahdaa labadaada waalid waalidiintooda, awoowe iyo ayeeyo kale. Okay, yes, you will be very busy. Allaha, waxaad noqon doontaa qof aad mashquul u ah. What do you have to do? Maxaad samaynaysa? Maxaa kugu waajib inaad samayso? I have to pick up, waa inaan soo kaxeeyaa, my grandparents, awowayaashii iyo ayeeyaashii, at the airport, aan kasoo kaxeeyo madaarka ama airportka, in the morning, subaxii. Then, kadib, helping my parents, aan ku caawiyo waalidiinteyda, prepare for the gathering, diyaarinta and isku imaanshaha, in the afternoon, galabkii. Okay, yes, you will be very busy. Ha, aad ayaad u mashquuli doontaa. But thanks a lot for asking me. Maybe next time. That's fine. Well, make it next time. Why not asking Andrew to go with you? You live in the same apartment with him, don't you? But laakiin thanks a lot for asking me. Waad aad ugu mahadsantahay inaad weydiiso. Maybe, waxaa laga yaabaa, next time, inaan sameyno ama aadno waqtiga xiga. That's fine. Waa arrin wanaagsan. We will make it next time. Waxaynu ka dhigan doonaa xilliga xiga. Why not asking Andrew to go with you? War maxaadan u weydiinin Andrew inuu ku raaco? You live in the same apartment. Apartment, isku dhismo ayaad ku nooshihiin. Apartment waa dhismo isku xiran oo ka mid ah fooq ama dabaq, dhowr qol oo isku xiran. And with him, hal meel ayaad ku wada nooshihiin wey apartment ah. Don't you? Miyaadan ku nooleen? But thanks a lot for asking me. Aad ayaad ugu mahadsantahay inaad weydiiso. Maybe, waxaa laga yaabaa, next time, xilli xiga inaan ku raaci doono. That's fine. Waa arrin wanaagsan. We will make it next time. Waxaynu ka dhigan doonaa xilliga xiga. Why not asking Andrew to go with you? War maxaadan u weydiinin Andrew inuu ku raaco? You live in the same apartment. Apartment ama apartmento isku mid ah ayaa ku nooshihiin ama aad kula nooshahay isaga. Don't you? Miyaadan kula nooleen? But he has already made an appointment with Lucy. I see. Well, I would be delighted to have you over and join the gathering. But laakiin he has already made an appointment with Lucy. Wuxuu balan la samaystay mar hore Lucy. Wuxuu la balamay Lucy mar hore. I see, waan arkaa. Well, hagaag. I would be delighted to have you over. Aad baan ugu farxi lahaa inaad ii soo martiso, and join, aad ku soo biirto, the gathering, isku imaanshaha ama kulanka. But laakiin he has already made an appointment with Lucy. Wuxuu mar hore appointment, balan la samaystay, with Lucy. I see, waan arkaa. Well, hagaag. I will be delighted to, waan ku farxi lahaa, to have you over, inaad ii martiso, and join the gathering, aad kusoo biirto kulanka. What a great idea. Thank you. When should I be there? You can come about 7 o'clock. All right then. Great. I will be expecting you. What a great idea. Alla maxay tahay fikrad aad u wanaagsan, heer sare ah. Thank you, mahadsanid. When should I be there? Goormee halkaa imaanayaa? You can come about 7 o'clock. Waxaad imaan kartaa toddobada. All right then. Hagaag haddaba. Great. Waa arrin aad u wanaagsan. I will be expecting you. Waan ku filanayaa inaad imaanayso. I will be expecting you. Waan ku sugayaa ayay tahay micnaheedu.